Qoslaya marka aad hadda aragto muuqaalkan hordhiciisa, anigoo maaragtay dee kaamirada shidaayo ama layrarka shidaayo, microfonka shidaayo, kadibna soo fariisanayo oo kale, yani wuxuu egyahay muuqaal raw ah oo yani intaas saas aan u bilaabay, horey aan ka gala hawsha, haddana sidaas yani aan usii waday. Laakiin aamin ma ahan. Markaan waxaan u maleynayaa markii toddobaad meelahaas oo kale inay igu noqonayso oo muuqaalka yani qaabkan aan u bilaabo, oo welibana xitaa mar aan hadlayay ilaa iyo 10 daqiiqo meelahaasi, haddana aan dareemo inay wax qaldan yihiin ama uu ii hagaagi waayey, ay noqotay markaas inaan kusoo celsho. Marka kusoo celcelintaasi kadib ayaa waxay ii keentay markaan inaan markhaatiyeysto qof alaalihi qofka muuqaalkan daawan doono, oo aan idhaahdo markaan waa markii ugu dambeysay oo aan isku dayayo muuqaalkan inaan saan u sameeyo ama isagaba inaan sameeyaba. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan hadda inaad daawanaysid, sababtoo haddii aad daawanaysid waxay ka dhigan tahay uu hagaagay oo uu fiican yahay, dhammaan kuwii lasoo dhaafay oo dhan uu ka fiican yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxa uu noqonayaa muuqaalkii ugu horeeyey 3 isbuuc meelahaasi kadib aan maaragtay soo dhigo baraha bulshada, meelaha aan wax kusoo gudbiyo. Muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo dhigo waxa uu ahaa midkan aan uga hadlayay cabitaanka laysku haystay iyo waxyaabahaasi ee Lionel Messi. Muuqaalkii midkaasi ka horeeyena waxa uu ahaa muuqaal aan uga hadlayay dhammaadka taxnihii dhaxal. Weliba muuqaalka aan uga hadlayay taxnaha dhaxal ayaa waxa uu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey oo yacni setup sidan oo kale ah meelaha wax ku duubi jiray intaan soo fadhiisto aan ma aragtay dee aan soo gudbiyo ama aan soo duubo. Oo midkan waxa uu ahaa muuqaal aan duubay anigoo dhex fadhiyo gaariga, weliba aan isticmaalayo taleefankeyga. Sida darteeda inkastoo ay ii yaaleen mowduucyo ama barnaamijyo soo laabashadeeda kadibna aan samayn karay in meesheeni aan kasii socono barnaamijyadeeni un aan sii wado, laakiin haddana aniga ayaa jeclaystay xitaa keliya ma ahan, aan go'aansaday in muuqaalkan aan sameeyo si uu u noqdo macnaha dee muuqaal aan xusuusan karo, aan ku xusuusan karo isbuucyadii lasoo dhaafay. Alxamdulilah si kastay ahaatee, laakiin ahaa isbuucyo aniga ahaan ii adkaa. Weliba isbuucyadaasi 3 ahaan oo kale waxaan u leeyahay waqtiga aan maqnaa un ma ahane, laakiin ilaa iyo waxaan dhihi karaa 2 bilood oo kale meelahaasi ayaan xaaladaha qaar ama siyaabaha qaar anigoo dareemaya haddana aan kusii adkeysanayay, aan ku shaqeynayay, ama xitaa waxaan dhihi karaa xitaa ma fahansaneenba, ma fahansaneen yani sida ay wax u jiraan, meesha la iga jiro, sida wax yihiin intaba. Alxamdulilah si kastay ahaato, maalinkii oo ciidda waxaa dhacday in oo habeenkii ciidda aan iraahday Carafo, maaragtay de anigoo ciid wanaagsan soo raacinayo ayaan maaragtay sidoo kalena walaalaha igu xiran aan duca soo weydiistay. Sababta aan ku maqanahayn welibana aan u sheegay, sababtoo ah waxaa jiro dad fara badan oo fariimo iisoo diraya oo idhahay baryahan maaragta dee kuma hayno barnaamijyadii soo maday, sidee maxaa kugu dhacay oo kale. Marka labadaas anigoo isugu daraayo ayaan maaragtay horta saas aan qoraalkaas aan usoo gudbiyey qaybta communityga ee YouTube-na aan u dhigay, sidoo kale storiyada oo maaragtay dee Instagram, Snapchat iyo meelahaasna sidoo kale aan u dhigay. Marka kow Ilaahay, labaad familkayga, saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maaragtay dee walaalaha iisoo duceeyey oo intayna qoraalkaas arkin weliba kuwii ila soo xiriiray, markii ay qoraalkaas arkeen kadib kuwii ila soo xiriiray, kuwii kommentiyada iigu duceeyey iyo xitaa kuwii markaasi ay noqotay inay haleeli waayeen oo niyadda iiga duceeyey intaba. Alxamdulilah anigu waan fiicanahay, wax dhibaata ma qabo. Isbuucyadii lasoo dhaafay ama waqtiyadii lasoo dhaafayna waxay ahayd aan dhihi karaa yani waxyaabaha igu dhex jiray waa wax oo maanta marka aad calaamado aad sheegto dhakhtarka oo kale, xitaa tusaale ahaan oo kale markaa kasoo qaato, marka aad maanta calaamado aad u sheegto, haddana beri oo kale ama saadanba oo kale marka haddana marka aad is aragtaan haddana calaamado kale oo maaragtay dee kugu soo ziyaadaya ay jiraan ama aad sheeganaysid. Sidaas ay tahay haddana alxamdulilah weli waxaan leeyahay waan fiicanahay, wax igama hadlaysno, yacni alxamdulilah. Keliya waa wax dhici karo, laakiin dee waxa markii adiga aadan fahansaneyn ama aadan ogeyn mar walba dee way ka welwel badan tahay ama way ka saameyn badan tahay marka aad og tahay ama qof wixii uu kuu sheegi karo ama yacni kuu fasiri karo oo kale markaasi ay jiraan. Natureka biniaadamkaana ah marka oo aan qof xanuunsan ama wax ziyaado ay ku yihiin caafimaadkiisa xaggiisa ama wax kaleba ha ahaatee in oo ra'yi aan ku darsano oo aan niraahno anigaba sidaasaan ahaa, anigaba sidaasaan hadda ka hor noqday, anigaba maaragtay dee qof sidaas noqday aan aqaanaa, yacni waxyaabahaasi oo kale oo qofkan isla markii haddana yani sii jahwareerin karo oo isdhihi karo talow ma yani see wax u socdaan oo kale. Marka mar walba way fiican tahay haddii ay wax kaa qaldan yihiin, haddii caafimaad ahaan oo jireed aad si dareento, Haddii aad caafimaad ahaan maskaxeed aad si dareento, mar walba adiga ahaan qaas ahaan waxaasi iyo siday kuu saameeyeen iyo waxay yihiin symptomskaaga si toosa inaad u qorato, aad ogaato, yacni sidee aad u sharaxi karto oo dee wax oo qof kale uu kuu sheegayo aysan kaaga dhexgeli karin waxaadan dareemin oo kale iyo waxaad dareentay markaasi ay kugu kala baxsanaadaan. Intaas kadib intaan ayaan rabaa inaan kula wadaago inta aan bilaabay baraha bulshada inaan wax kusoo gudbiyo, waxay doontaba ahaatee, bishiiba hal mar ha ahaatee, labadii bilba hal mar ha ahaatee, xitaa short filmskii waxyaabihii aan sameyn jiray, muuqaalada wacyigelintii waxa aan sameyn jiray, xitaa marka lagu daro waxaa laga joogaan umaleynayaa 7 sano, 8 sano meelahaasi. Laakiin laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii wixii ka dambeeyey ayay waxay noqotay shaqadeeda tooska ah, oo yacni wixii 2021-kii ka dambeeyey waxay noqotay shaqo oo maaragtay dee aan sharciyeeyey, shaqo oo waxay noqotay wax kale aan iga soo dhexgelaynin, waxay noqotay shaqo alxamdulilah yacni in aan bilaabay ama dee yacni wixii intaasii ka dambeeyay, hadday noqoto koriimo magaca, hadday noqoto yacni dhan kaleba, intaba wax walbo iiga soo baxay aan ku faraxsanahay Ilaahay inuu igu garab siiyey oo igu garab galay oo maaragtay dee ii sahlayna aan maaragtay ku faraxsanahay oo mar walbana aan uga mahad celinayo. Laakiin waxaan taas usoo qaadanayaa waxay tahay marka waxa adiga aad jecleed ay shaqadaada noqdaan, haddana weliba gaar ahaan marka shaqadaada iskaaga adiga aad u wadatid ay noqoto oo ma aragtay dee xadkeeda uu ku furan yahay, waxay noqonaysaa dee wax la dhihi karo qofka uu isku dhex ilaabaa oo yacni ma garanayo goortuu daalay iyo goortuu joojinayo iyo intaba. Taas ayaa markaa keenayso qofka in maskaxdiisa ay daasho isagoo markaa aanu ku baraarugsanayn. Tusaale ahaan markaa iska soo qaado 2021-ka wixii ka horeeyey, shaqooyinka kale marka aan ka shaqeynayay, shaqadeedan kale oo maaragtay the creativeka markaan isku wadi jiray, shaqada kale aan ka shaqeynayo marka aan holiday aan ka qaato oo kale waxaan ku buuxin jiray shaqadeedan kale, macnaha ma dareemi jirin. Dee hadda ka hor meelahaan ka hadlayana waan ka sheegay, si kalena waan uga hadlay. Yacni de haddii ay tahay in hawl yaroo laguu diray iyo 2 maalin inaad hal muuqaal edit garaynayso, halka muuqaal labada maalin edit garaynaysid ma dareemaysid. Yacni jir ahaan inaad daash baad dareemaysaa, indhaha oo kale inay ku xanuunayaan, dhabarka oo kale fadhigii ama istaagnaantii aad wax ku sameynaysay intaba, laakiin haddana uma daalaysid yacni sida qof oo waxuuna jecleen lagu qasbayo oo kale. Sida darteed marka taas ayaa ka dhigaysay sanadkii 2021-ka wixii ka dambeeyey marka aan dib isku fiirshay waxaan ogaaday in xitaa holiday ama yacni fasax aana qaadaninba, marka aan meel aadayo waxaan dhexgelinayay ama ku dhex jiray shaqadeeda. Markii aan shaqeynayo guriga aan joogo sidoo kale waan shaqeynayay. Marka aan banaanka oo kale meel aan aado waan shaqeynayay. Marka yani maaragta dee ay noqoto cafeteria inaan fariisto ama maqaaxi oo kale ay noqoto inaan fariisto waan shaqeynayay. Habeenkii oo kale markay noqoto in oo ma aragtay dee ama TV aan iska daawado ama wax un aan sameeyo, ayadana sidoo kale waan shaqeynaya. Sababtoo mar walba computerkaaga aad furto waxaad arkaysaa howlo kuu yaalay, waxaad galaysaa research, waxaad galaysaa inaad maaragtay de wax un si aad u raadiso markaasi ku tacalluqo shaqadaada. Midda kale ayadana waxaa jirto shaqooyinka maaragtay dee creativeka, qofka marka shaqadiisa ay tahay inuu maskaxda ka shaqeeyo, maskaxdiisa way ka daalid og tahay yani qofka aanan ka shaqeynin creative sectorka. Sababtoo ah dee qofkani shaqadiisa waxay tahay ama waxyaabahaasiba waxaa laga yaabaa fikrada ama waxyaabaha uu ku darsanayo in wax saas u badan aysan ahayn. Waqti u go-an ayuu meesha tagaya, uu kasoo tagaya, ama jadwal la diyaariyey ama shaqo la diyaariyey oo maalintaas in lagu dhameeyo, yacni deadlineski waxyaabahaasi stress oo kale inay ku furaan iyo waa macquul. Laakiin de qofkani oo mar walba ka fikiraya waxaan sidee u sameynaysaa, inta saad uga bedeleysaa, sidee wax more interesting uga dhigaysaa. Marka waxyaabahaas oo marka la isku soo daro ay soo hoosgalayaan in maskaxda aad ka shaqaysiiso, in consistency ahaato, maaragtay de si joogta ah wax u samayso, sidoo kale mar walbana aad isku daydo waxaaga dee in linekaaga aadan dhaafino, macnaha dee ama aad dad ku xadgudbin ama wax aad samayso intaba, yacni waxay kugu noqonaysaa markaasi culays adigoona ogeyn markaasi ku saaran, welibana hoos kuu riixayo. Marka taas waa wax keeni karo in shaqadaada aad ku stressto. Marka marbana haddii aad stressto, jirkaaga waxyaaba badan ayuu u nuglaanayaa oo yacni waxyaaba badan ayaa soo hoosgeli kara. Marka bilihii lasoo dhaafay waxyaabaha aan dareemayay oo kale waxaa ka mid ah in deadlinekeyga aan dhaafi jiray mar walba. Yacni waxa marka aan idhaahdo xilligaas iyo xilligaas ayaan samayn doonaa, inaan arki jiray inay ila gudubto, taasoona hore u dhici jirin.
Inta badan aan ka taxadiri jiray. Sidoo kale waxaan arkayay in marka aan shaqaynayo, tusaale ahaan oo kale, wax markaan edit garaynayo, muuqaal markii hore aan ku edit garayn jiray 1 saac bar ama 2 saacba dheh, inuu 4 saac, 5 saacadood meelahaas uu igu gaari jiray. Sidoo kale in hadalka ama waxyaabaha aan rabo inaan dhaho aan weynayay, in oo ay igu adkaanaysay in aan wax duubo. Haddaa markii aan afka ku adkeynayay in muuqaal inta aan maaragtay kaamarada soo qaado, aan shito, aan duubo, saas aan u kala dhigdhigayay, sidaas ayay iga ahayd. Macnaha wax ka mid ah waxyaabaha ugu jeclaa inaan sameeyo oo ah inaan wax diyaarsho, aan duubo, aan hadlo, wax edit gareeyo, inay noqoto marka waxyaabaha igu adkaa, haddana the same time haddana soo maro. Yani markay noqoto banaanka la aadaya, waxbaa lasoo sameynaya, intaa wax laga intaba, yani waxaan dareemaya inay okay tahay, laakiin marka la yidhahdo waxbaa la duubaya ama kaamera soo qaad, waxaan dareemaya inay aad iigu cuslayd. Dee isla haddana inay taas igu culus tahay laftirkeeda ayaa haddana culays kale igu sii noqonaysa, aan isdhahay yani see ku dhici kartaa, maxaa kaa qaldan, see wax yihiin oo kale. Waxaa kaloo sidoo kale ayadan raaxaysay marka aan hadlayo xitaa waxaan dareemayaa daal, macnaha hadalkii inaan ka daalayo sababada oo marka aan hadlayo oo aan dareemayo inay daalayaanna, macnaha markaan ordayo ama aan soconayo ama wax saas oo kale markii aan sameynayo kuma daalayaan. Dabcan ayadoo ay jiri karaan wax walboo kale oo ay muhiimna tahay marka in mar walba aan ku socono Qur-aanka Ilaahay, haddii ay noqoto inaan akhrisanayno, haddii ay noqoto in nala saara, haddii ay noqoto inaan dhegeysanayno, intaba haddana yacni siyaabaha kalena inaan isku fiirino oo yacni xaaladaheena aan la socno, tixgelinta kanasashada shaqada, in maaragtay de jirkeena aan dhegeysano, aan ogaano xilligaan daalnay, wax naga qaldamay, sida ay wax noqdeen, yacni xilligaan nasashada u baahannahay, intuba ayadana sidoo kale waxay noqonaysaa muhiim. Muuqaalkana koley ma u malaynayo in sharaxaada ugu badan aan bixiyey, sababtoo ah waxaan ka hadlayay dhammaan ma ahayn wax aan soo diyaarshay oo maaragta dee si aan u kala dhigdhigo, laakiin waxay ahaayeen un wax hadda ahaan markaa sida aniga aan wax u dareemayay rabay markaa in aan sheego, welibana uu noqdo muuqaalkeyga ka hor inta muuqaaladeena kale markaa aanan u gudbin. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, anigana waa fiicanahay. Mar kale waa ku mahadsantihiin ducadiina iyo mar walba fariimaha quruxda badan aad iisoo direyseen. Insha Allah qof walboo kale oo xanuunsan waxaan Ilaah uga rajeynayaa, aan uga baryayaa inuu caafimaad siiyo. Dhammaantiin mar kale waxaan idin mahadsantihiin muuqaalkan intaan daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa nabad aada.